Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale aniyo Shukri, YouTube channelkaaga daawaneysaana waa Miss Nairobi Official. Maanta iyo isku soo laabasho wacan. Sababta idinkaga maqnaa ma isweydiini kartiin, isweydiin kartiin, soo ma aho? Wax badan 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 baa idinkaga maqnaa oo idinkaga mashquulay. Resultigeedana waa hee idin wadaa, yaa result muuqdaa idin wadaa. Waxaa idinkaga maqnaa xarunta labaad ee Mrs Nairobi Beauty Salon oo hee makeup loo furay. Miss Nairobi Beauty Salon by Henna waa dhankaas, Miss Nairobi Beauty Salon by makeupna waa dhankan. Oh my God, halkaasna waxaa ku sameynaa cidiyo sidaa ujeediin, nails qurux badan iyo sharaftiisa daartid. Ani iigu imaada yaa, bal iiga soo sheekeeya xarunta cusub ee aan furay, sida aa u decoration gareeyey amba aa u qurxiyey. War taariikhda maanta 4 way, 3 way ka baxday, 4 waaye, soo bedel bal, maxaa qaldan dhay? May 4 ay mareysaa sidii shalay loogu taga waa fahateen. Marka waa kaasaa, saasaa ugu qurxiyey sidaa ujeediin. Oh my God, hadda marka waxaa rabaa inaan shar lasoo laabto. Shar Allah naga haaye. Shar lasoo laabtana markaa idin leeyahay waa in mataqaanaa yacni aan rabo inaa waxyaabo qurux badan aa idin soo gudbiyo, sidii shalay aa idinkugu maqnaa ee aan wax idinkugu soo duubi jiray ee mataqaanaa ii arki jirteen inaa isku aragno, aa wax idinkugu soo duubo. Waxaa rabaa film the best inaa idin bilaabo oo saaluunka dhexdiisa ah, insha Allah bidmillahi alkariim. Waxaa waaye wuu soo dhaweeyaa filimkaas. Dadka ka qaybgeli doono filimkaas aa rabaa maanta inaa idin baro. Waa loo kala baxaa maanta, ma la kala haraayo yaa mahee la kala haraayo. Soo wada baxa, soo wada baxa. Ani waaba is ilaabay videoganeyti vlog muu ahaa mise wax aan caadi aan idan la sheekeysanayo buu ahaa. Meeshaana Marwa TikToka intay ii imaatay suniyaa ku sameysanaya, mafahanta? Xandhaa kasta yaree fadhisa jaanisa haysataay yaa anoo mashquulsan Marwo darteeda meesha u fadhiyo. Waxaan isdhahay gabartii ku imaatay kuga caajisii kuga agdareemin yaa hore usii fadhiya in isisii qorxi cilaana loo mariyey. Waa kaasaa xalay cimaamadkeedu ahaay. Videogan shalayaa duubay, maanta idin soo gelinoyaa. Xalay cimaamadkeedana wuu baaqde, cawlaa loo soo celinaa lehe. Anyway, waxay ahaataba meeshan waxaa ku kulmay Marwa TikTok, Mrs Nairobi yaa iyo Bishaaro Dhayman. Bishaaro Dhayman waa taqaantiin oo maleynaa, marar badan ee musalsalo ila jishay. Ayadana maanta waa wada kulanay oo saaluunkeygii wuxuu u imaatay inay isqurxiso. Waa kaasaa hadee dadkii magaalada shidi jiray baa maanta meel isku wada arkay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa musalsalo qurux badan idinsoo gudbiyo amba waxaad ku qanacdaan. Muhiimada musalsal ma idinkaga dhigaayo, laakiin muhiimad waxaad daawan kartaan oo aad ku qanacdaan oo mataqaanaa kaaliska arag ah. Please, YouTube channelka hadduu kugu cusub yaa subscribe noo dheh, sidoo kale linkiga furo si uu kusoo gaaro fiidiyoda cusub soo gelin doono. Haddii intaan nala joogtana aad iyo aad u mahadsan.